Muddo aan aad u dheereen waxa uu ahaa mid ay ka sameeyeen dad iyagu duulaan ku haya daaqsinka iyo deegaankaba moosas ay ku deegaameynayaan dhul daaqsimeedkani. Wasaaradda deegaanka oo ah ta u qaabilsan qaranka ilaalinta deegaanka ayaa ka war heshay wakhtigaasi dhulkani ahaa daaqsinka xoolaha oo deegaan lagu wado, waxaana wasaaradda oo kaashanaysa maamulka gobolka Togdheer iyo ciidamada booliska ay ka howlgaleen sidii loo badbaadin lahaa deegaanka xoola daaqsinka ah ee loo bedelay deegaanka. Arrintaasi ayaa sababtay in ay gobolka yimaadaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda deegaanka oo ka kooban wasiirka deegaanka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Ujeedka safarkooda ayaa ahaa hubinta iyo ka xaqiiqa keenista dhuldaaqsimeedkani dadka shacabka ahi u bedeleen deegaanka, iyagoona wakhtigaasi si wada jir ah uga soo saareen wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer go'aamo tallaabo lagaga qaadayo cidda ku xadgudubta dhuldaaqsimeedkaasi. Haddaba waxaa maalmihii u dambeeyey isa soo tarayay dad kala duwan oo sheeganaya in deegaankani daaqsinka ah ee hore wasaaradda deegaanka ee Somaliland ay uga baabiisay moosaskii ay dhigeen inuu yahay deegaanka daaqsinka ahi beer, waxaana mar ay ka hadlayeen warbaahinta uu dhignaa hadaladoodii sida tan.
Beeraha la baabiinayo qaarna waa la baabiiyey, qaarna waa laga tegey. Waxaan leeyahay haddii la baabiinayo in la wada baabiiyaabay ahayd. Waxaan u arkayaa sharci darro kuwaa la baabiiyey, kuwaa laga tegey. Waxa weeye waa si dadban.
Dhankoodana qaar ka mida dadka reer guuraaga ah ee xoolahooda wakhtigani ku soo xareeyay seeraha Aroori oo xukuumadda Somaliland dib u furtay ayaa uga mahadnaqay wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer tallaabada ay ku joojiyeen in dhulkani daaqsinka ah laga dhigo deegaan.
Waxaanu ka soo guurnay Suryo, markaa adhigayga waa ka dhulkii waxay noqotay dhul dadweyne, seerihii xoolihii waa loo furo, way noo daaqaya. Mooskuna waa kan dabadayada mana markii hore la xidhee, dee dadku ay xidheen ay beeraha ka dhiganayeen. Iminka dhul dadweynaha laga dhiga. Marka waa dawladda iyo dee iyo waanu ugu mahadnaqaynaa.
Waddanka dad baa qabsaday, dad shakhsiyaada ayaa dhulka aad iyo aad u qabsaday oo iyagoo aan dan caana iyo dan madeed iyo dan bini'aadmintoona aan ka shaqaynin, qof waliba uu doonayo dhulka inuu boobo oo in yaroo qoobada uu qaado, dhulkuna lama gaadhayo haddii uu qof waliba uu u qaato in magaranaysaay u gaara. Wax weeye anigu reemiyo ogeelan iminka halka ku xariisan ayaa wataa. Waxa aniga ii dana sidaa dhulku inuu nagu filan yahay, haddii dhulka saa loo daaqo dhulku inuu nagu filan yahay, haddii kalete oo dhulku qof waliba in goosto inaan dhulku aanu nagu filayn oo in dhulku inaga yaraanayo.
Markaa waxaanu leenahay sidaa loogu sii wado, mid dadku wada leeyahayna ha loo xidho, dadkaa dadku xidhanaya ee mooska midhana qofba meel samaysanayana ha la baabi'iyo.
Waxaanu dhammaan dadka dhulkaa ootay uga digayna dhulkaa juhdiga iyo dadaalka iyo waxqabadka badan la geliyey in dib loogu soo noqdo. Ciddii dib ugu soo noqota ee ama majarafad kula soo noqota ama cagaf kula soo noqota ee dhulkaa wasaaradda deegaanku ay hawsha badan iyo dhaqaalaha faraha badan la gelisay dib ugu soo noqota ee dhulkaa dib u moosta ee dhulkaa dib u ooda, waxaa laga qaadaya tallaabo adagoo sharciga waafaqsan sida uu qabo sharciga law number 69 ee golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo cid waliba ay ansixisay. Waxa weeyaan tallaabo adagoo sharciga oo xadhig iyo ganaax culus leh ayaa laga qaadaya. Waxaanu kaloo iyagana u digaynaa oo aanu halkan warbaahinta uga digaynaa dadka cagafyada leh, shirkadaha, shakhsiyaadka, dadka cagafyada leh ee cagafyadooda intay habeenkii gudiyaan dhulka dhuldaaqeenka ah ku xidhaya ee ku moosaya ee dadka shakhsiyaadka u moosaya ee danta gaarka u moosaya. Waxaanu leenahay tallaabo adag oo sharciga waafaqsan baa laydinka qaadaya. Haddaa baabuur, haddaa cagafyadiinna haddaa xakamayn weydaan, haddaa dhulka daaqeenkaa ka joojin weydaan, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu habeen iyo maalinba aanu dadaal u gallo sidii aanu cagafyadiinna usoo qaban lahayn. Waxa weeyaan waa taa seerihii loo furay maanta, xoolihii loo furay nina waxa weeyaan kii xilliyeedka ahaa ee ay dadku xilliga uu kani xidhan yahay ay daaqi lahaayeen weeye. Waxaanu leenahay dhulkaa oodii iyo moosaskiiba laga baneeyey cid kusoo noqon kartaa ma jirto. Ciddii kusoo noqotana sharcigaa loo waafajinaya. Waxaanu arkaynay ka wasaarad ahaan dad badan oo cabanaya oo qaylinaya oo ka cabanaya dhul baa lanaga burburiyey, sharci bay leeyihiin, beeraa lanaga baabi'iyey. Halkan aynu joognaa beer maaha, dhulkaanu baabi'inay waa kan iyo wixii la mid ah. Meel beer la sheegi karo oo la odhan karo waa beer maaha, waa dhuldaaqeen. Dhulkani dhulkugu kala qaybsan yahay, xuduud buu kala leeyahay, waxna waa daaqeen, waxna waa dhulbeereed. Haddaanu dooxa beere tagno aanu soo baabino nahno waa dhuldaaqeen, wasaaradda deegaanka khaldan. Laakiin Aroori oo seerihii dowladda ku diiwaan gashan oo liiska dowladda ku jirta, seerayaasha dowladda ku jirta, maanta qof kale beer baa laygaga baabiiyey ku cabanaya, dee waa qof daalina weeye.
Geelu markuu maalintii halkan soo daaqo, halkan uu habeenkii usoo hoyaatin tagaa. Hadday dee xidhan tahay oo moosantahay, mabuu mari karayn. Markay xidhnayd geelba ma mari karayn.
Tallaabadii ay ku baabi'iyeen wasaaradda deegaanka iyo guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer deegaameyntii ay ka sameeyeen dadka shacabka ah halkan ayaa noqotay iminka mid ay ku najaxeen in ka badan 1 milyan oo neef oo isugu jira geel iyo adhi oo lagu soo xareeyay seeraha Aroori, oo ay xukuumaddu u furtay in ay daaqaan inta uu roobku da'ayo, iyadoona xerooyin kala duwan looga sameeyey xoolahaasi si ay ugu nastaan marka ay soo daaqsin dhammaystaan. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.